Musharax xildhibaan Galmudug Doctor Cali Daahir Maxamuud ayaa degmada Gurceel kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka baarlamaanka Galmudug sanadka 2025 2029. Munaasabadda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada, siyaasiyiin, ururada haweenka, ganacsatada, abwaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kursiga uu ku mateli doono beesha reer Eebakar Ayaanle. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka, culimada, abwaano oo goobta hadalla ka jeediya ayaa bogaadiyey musharaxa, waxayna sheegeen inay siiyeen codka lana shaqeyn doonaan musharaxa Doctor Cali Daahir Maxamuud.
Markii la yidhi Cali Daahir ah xildhibaan raba oo Galmudug ah, waxaan isiri dadkii dhammaada waa caafimaadeen. Marka Cali Daahir hala doorto, hala doorto. Walaalayaalow, qofkii wax iin qabaayo waa inaad doorataan. Qof meel daran la aadayo iyo meel aan la aqoon lama rabo in la doorto. Cali Daahir waa mudan yahay. Waxa waaye aniga waxaan xaqiiqo aan hayaa laba nin hadda kahor waxaa laga keenay baadiye. Markaas markii istaalka la keenay waxaa la yidhi lacagta ku baxayda waa $40,000. Ta u imidaan waxaan Cali Daahir oo nimankaa niman reer baadiyaa waaye, waxna ma haystaan, in adeero macaan maanta keliya kuu baahan yihin, mar dambe weliba kuu keeni maayaan ugu dara. Niman u wacwacay oo u yaqiiqaano dhakhaatiira waxay dhaheen Digfeer ha la keeno. Digfeeraa la geeyey, Hindiya loo sii qaado. War ninka asagoo farmashiyo xun jooga inta u imid aan iri, war inaad nafta ka dhacay, uu yidhi waa taxadara, haddau meel sif oo meel fiican ou tago maxaad u malayhaydaa?
Siyaasadda ninka gelaya inuu boqo ma samayn kartaa sidii Sayidina Cumar? Maya, ma jiro nin samayn karaa. Laakiin maxaa la yidhi? Try, try, you are rich. War isku day, waa gaaraysaa. Isku day, ma gaari kartid. Sidii asxaabtii lama gaari karo khayrka lahaa, laakiin in la isku dayaa la rabaa. Isku day. Siyaasiga islaamka ah waa inuu sameeyaa sidii Sayidina Cumar. Maba samayn karaaye. Saqda dhexe kormeeraa xaafadaha saboolkaa, sanqaraha dhegaysta ilaa uu ku soo baxo ilmo seexan waayo hurdadii ka sililay. Hooyadood su'aalaa sabiyadan maxaa helay? Kolkay siisa sababtii waa inuu sameeyaa sidii Sayidina Cumar. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabeynayaa, Cali Daahir aan dooranno. Aniga codkayga waa siiyey, waa imatalaa, waa mudan yahay. Haddii Ilaahay u garto, waxaan leenahay guulayso.
Adeerkay horta wuu u mudan yahay in uu noqdo xildhibaan, waayo Cali Daahir waa nin wax badan soo shaqeeya, isagoo nin dhalinyaro ah, wuuna u qalmaa maanta waxa uu raadinaya wax ka weyn. Marka waxaan annaga codkanaga siinaynaa, anoo ururka haweenka ka socdaa, doctoorka. Waxaan marka leeyahay doctoorka waa soo dhaweyneynaa, waa naga soo daadaan dhihi karnaa.
Ma doorateen? Ma doorateen? Warkaas yaan hadhow ku kala dhumin. Doctor Cali Daahir oo Galmudug oo dhan aada looga yaqaano, Gurceel keliya ma ahan, muddo badanna soo shaqeeyey, aad iyo aadna u mudan, oo beeshu ay siisay xildhibaankii ugu horreeyey ee 2025-ta, 2025-ta, Doctor Cali Daahir Maxamuud Cali. Horta sidaad og tihiinba xildhibaan keliya dooni mayno, waxaan u taagannahay beesha Cayr haddaan nahay madaxweynaha Galmudug sanadkan. Madaxweynaha Galmudug ayaa beesha Cayr u taagan tahay oo habeen iyo maalin isku waraysteen. Insha Allahu tacaala isagana waa rajaynaynaa. Beelaha Habargidir oo wax nala leh waxaan ka codsanaynaa sida beesha Sacad muddo badan ay soo qabteen, saddex dhowr jeer ay soo qabteen, magaca Galmudug ayagaa soo sameeyey, inay nagu tixgeliyaan maadaama aan u taagannahay beesha Cayr haddaan nahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug sanadkan. Beesha reer Xaaji Suleymaan waxaan ka codsanaynaa maadaama aan ku siinay Hobyo inta naga codsadeen, wareegtana ay tahay sanadkaana annagu aan leenahay, in ay nagu tixgeliyeen nagu tixgeliyaan madaxweynaha maamul goboleedka gobollada dhexe, maadaama aan sanadkan xaq u leenahay beesha Cayr haddaana. Aad iyo aadaan u doonaynaa, waa iswaraysanay, baqi mayno, si daaragtiiaan u doonaynaa.
Inay ku kalsoon yihiin aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo dabeecaddiisa uu leeyahay oon anagoo ku naqaano, iyo markan maanta waxbarashadiisa iyo fagaaro joogsigiisa intaba inaan u ogolnahay, aanan u rajaynayno inuu helo xildhibaan Galmudug, inuu helo ayaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan kaloo rabnaa oo aan ku kalsoonnahay, qofka mar haddaad taqaano iyo haddii laguu sheego oo lagaaga sheekeeyo way kala fiican tahay. Aqoon dheer ayaan u leenahay, mid hoosaan u leenahay, Mid xagga xiriirka dadweynahaan u leenahay, mid aqoontiisa maalinka maaragta doctoornimadiisaan naqaanaa oon aan aqoontaasaan u leenahay, iyadana ku dooraynaa, iyadaasaan ku dooranaynaa. Ilaahay idankiis wuuna helayaa. Inta maqan iyo inta joogta intuba waxaan u rajaynaynaa inay ku soo dhoweeyaan oy qaataan oo ay malinka maanta ay oggolaadaan.
Xildhibaankan annagu rabna waxaa weeye, haddaan nahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida, isirkooduna ka soo jeeda dadka gobollada dhexe, xildhibaankaan rabnaa waxaa weeye xildhibaan sharta dadka ow matalana aan ka nabad galno, annagana shartannada ka nabadgala. Aan faahfaahiyo. Waxaa badan oo in badan aad aragtaan dad dowlad deegaanka Itoobiya wax ku sameeyey ee soo gala gobollada dhexe ama dowladda Galmudug meelo ka mid a, iyo dad halkan wax ku sameeyey oo u tillaaba xaduudda dowlad deegaanka Itoobiya. Hadday xildhibaan firfircoon oo shaqeeya leeyihiin, sharta dowlad deegaanka Soomaalida Galgaduud uga timaadana waa laga ammaano heli lahaa, midda annaga halkaa nooga tagtana waa laga ammaano heli lahaa. Cali Daahirna waxaan rajaynayaa, saan anigu ku aqaano, inuu insha Allahu sharta halkaana in badan Ilaahay idinkii naga nabadgeli doono, taannadana uu ka nabadgeli doono.
Dadkana waan aqaanaa. Saddexaad dad taqaanaa la yidhi: nin u taliya, nin tuuga oo koombe la hor istaago magan Allah yidhaa, nin u tumaala. Saddexdaasaa dadka yaqaanaa la yidhi. Waxaan caddaynayaa Cali Daahir Maxamuud Cali inuu yahay ditoor buuxa, inuu ka soo shaqeeyey isbitaallada waaweyn, kuwa yaryarna uu ka shaqeeyo, dadweynahana u adeego. Annaga beesha shanaad haddaan nahay, inaan wax ka soo gaarayso oo aan han weyn, haruub weyn uu noogu talan yahay, hadduu shaqada noo qabto, inuu beesha shanaad ay kalsooni weyn aan ku qabno inuu noo qabanayo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa musharax xildhibaan Doctor Cali Daahir, insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Qof kastaaba mar buu doonaa xilkan ah xildhibaannimada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim waktigaan inuu waktigiisii yahay, nin aad iyo aad bulshada u anfici karana uu yahay sidaa aan dareemayo, sababto ay tahay ninkaanu shaqooyin kala duwan oo badan buu ka soo qabtay deegaanka, gaar ahaan isbitaalka guud ee Starin Hospital. Ninkan uu ka soo shaqeeyey, khaas ahaan si private ah ayuu haddana u shaqeeya. Waa nin bulshada wax badan u soo qabtay.
Musharax xildhibaan Doctor Cali Daahir Maxamuud oo sharaxay ujeedka kulanka ayaa tilmaamay inuu yahay xildhibaan u taagan kursiga Galmudug, wuxuuna sidoo kale sharaxay hankiisa doonista kursiga xildhibaannimo ee Galmudug, isagoona ka codsaday waxgaradka beesha inay la garab istaagaan talo iyo taageero intaba.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladani quruxda badan, mansab kasta iyo magac kasta oo aad ku joogtaan, bacdusalaam. Magacaygu waa Doctor Cali Daahir Maxamuud Cali. Waxaan ahay musharax u taagan doorashada xildhibaanka Galmudug, deegaan doorashadiisuna ay tahay Gurceel. Waxaan ahay nin dhakhtar ah oo deegaanka wax u soo bartay, 20kii sano ugu dambeeyana ka shaqeynayay caafimaadka, khaas ahaan degmada Gurceel. Haddana waxaan u sharaxanahay in aan qabto xildhibaanka Galmudug 5ta sano ee soo socota. Sababaha keenay in aan kursigan u tartamo, waxaa la gaaray xilligii aan u adeegi lahaa bulshadeyda, maadaama aan hore u soo shaqeynayay arrimaha samafalka muddo badan. Sidaas daraaddeed, dadka taladiisa kursigan ay ka go'do, sida dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, dhalinyarada, hooyooyinka iyo dhammaan dadka ehelku ah, in ay igala shaqeeyaan dhammaantood waddadii aan ku gaari lahay hamiga anigu aan leeyahay oo ah in aan bulshadeeda u adeego. Haddii aan ku guuleysto kursigan, waxaan ballan qaadayaa in aan wax ka qaban doono waxbarashada, amniga, caafimaadka, inkastoo shaqadeedu ay caafimaadka u badan tahay, colaadaha waddanka hareeyey oo dhan, dib u heshiisiinta, arrimahaas oo dhan ayaan doonaynaa in aan ka qaban doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadayaa intii karaankayga ah in aan qabto. Waxaan rajeynayaa in uu Ilaahay nagu guuliyi doono insha Allah. Adinkuna waa nala shaqeydin haddii Ilahay yidhahdo, bulshada qaybaheeda kala duwan. Wabillahi towfiiq.